Inta badan xeerarkan, xeerka ciqaabta guud ama xeerka habka ciqaabta guud, waxaa loo isticmaalaa oo weliba lagu xidhaa dad magaalada Muqdisho tegay ama Xamar, ama dembiyaha soo galan ama yaanay soo geline, oo dowladda Somaliland ay ku eedeyso inay qaranka dembi ka galeen. Xeerkaasina waa xeer dalkaasi ay tegeen uu markiisii horeba iska lahaa. In lagu xidho xeerkii dalkaasi uu lahaa, adigu saad u aragtaa?
Su-aasha waan kugu soo celinayaa. Iminka eri baa tiri dad tegey, oo tegidda noocee noqonaysaa? Ma qaar Somaliland kasoo horjeestay baa tegiddeeduba, mise waa qaar Somaliland iska tagoon oo ganacsi amba hawl kale u tegay? Ninkii u taga ganacsi iyo wax kale, anagu Somaliland waxba ma odhano, laakiin hadduu kasoo horjeesto jiritaanka Somaliland, awma qofkaa lagala xisaabtamaya. Haddaan dhinacii kale usoo noqono sharcigii, waaniga kugu soo celiyo, waxa weeyaan sharcigan horta marka hore keligood may lahayn, waana lahayn. Waa ta labaadee, maxay ahayd, dastuur baanu yeelnay markii dambena. Dastuurkeeduna wuxuu jideynayaa oo ka weyn xeerkan iyo waxan oo Somaliland o dhan u astaan ah in wixii Somaliland kasoo horjeesta la qabanayo, oo waxa weeyaan jiritaanka Somaliland qofka kasoo horjeesta, horena waanu sheegay oo ciddii doonta ha ahaatee, waxa weeyaan waa la marinaya xeerka dastuurka qofkii jiritaanka Somaliland kasoo horjeesta.
Tusaale ahaan, qofka dowladda Soomaaliya taageera ama Soomaali weynba taageera, sidee buu xeerkan u qabanaya?
Xeerka dastuurka ka weyn ciqaabtan, waxaa ka weyn dastuurka.
Laakiin xeerka loo isticmaalo waa xeerka ciqaabta guud.
Xeerka ciqaabta guud faldambiyeedkaasi dee keligood may lahayn, manku inagaa wada lahayn.
Haddii markaa qofka Soomaaliya taageera ama Soomaali weyn taageera uu yidhaahdo waxa aan taageeray Soomaaliya oo aan aaminsanahay midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay,
Muqdisho ku taageero, Muqdisho jooga,
Muqdisho uu ku taageero, sidee bay markaa suurtagelaysaa in lagu xidho xeerkii iyaguba ay lahaayeen?
Fahankaa muhiimaho. Waxaan ku yiri wax walba waxaa isku soo koobsanaya dastuurka. Waxaan o dhan waxaa ka aabaa dastuurka. Dastuurka muxuu aaminsan yahay?
Dastuurka Somaliland waxaa jira dad ka soo horjeeda Somaliland u codeeyey maya.
Mise nisbadooda adduunka waxaa hogaamiya?
Dadkaasi maxaa xageeba?
Adduunka maxaa hogaamiya? Majority-ga hogaamiya minority. Dastuurkaasina uu hirgalayo, eeg, dastuurkaasina uu hirgalayo 97% baa u codeeyey. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyad baa Somaliland la sameeyo, kii dooranayo dooro, kii aan dooranayna ha dooran. Inta dooratay uma la raacaya 97%. Kala fikir baa noqonaya labadeena saddexdayna, labadee saddexdayna labadii isku fikrayn raacay u raacaya ka kale. Waa la wada raacay dastuurkaasina, hadal maanta kama jiro, 27 sano jira.
Dadkaasi aragtidooda ma muujin karaan miyaad leedahay?
Dadkaasi waaba dhamaan, waa in waxaa maamulaya 27, 97-kaasa maamulaya 97%-kaas.
Marka xuquuq ma laha ay iyagu fikirkooda ku cabiraan miya?
Tasoo kan walaalkii raacay, kan fikirkii walaalkii ee hagaagsanaa, kan waa kii xumaa wey. Eeg, waa kii xumaa, kii dadkiisa lagu laayay. Hadduu isagu leeyahay raac, ahla wasahlan, orod tag Muqdisho, tag Muqdisho, iska joog.
Markaa dadku miyayna guuraan baad ugu tala gasheen iyo maanayda ku dhex noolaan karin iyagu fikirkooga aaminsan?
Haddi fikirkooga waxaan u aaminsanaanay soo tan dhamaatay, soo tan lagu kala tegay, codayn la galay, dastuurka ansaxay. Haddii aan wixiiba lagu dhaqmayn, micnaheedu muxuu noqonaya?
Marka dadka aad leedihiin, tusaale ahaan dadka u codeeyey maya ee dastuurkii yidhi anagu Soomaaliyaanu ka sii mid ahaanaynaa, ilaa hadda dad baa jooga oo Somaliland jooga, dadka fikradooda saasi u caddeeya waa la xidhaa.
Way bedelantaan jeclahay. May, way bedelantay kuwaasi, dabadeed bay dhasheen qaarkood, inama ciyaal yaroo maskaxdooda laga xaday wey kuwaas.
Sidee u bedelan? Inay sii kordheen, inay sii kordheen ma laga yaabaa dadkii?
U malaymayno, maana aragno.
Laakiin maalin walba dad baa loo xidhaa fikirkaas, soo maaha?
Waa dhifi naadir, waxaana loogu xiraa dabadood bay dhasheen. Maxaa kuwaasi waa dad caqliga laga xadan odhan karnaa.
Laakiin mar shalay dee markay codeynayeen ee dastuurka u codeynayeen, ma caqligaa laga xaday?
May, kuwaasi way hagaageen oo dadka imika ka mid yihiin, 97-kii bay raaceen. Cid complain bixinayso kasoo horjeedana maynan arag.